Injineer ka mid a qurba joogta Somaliland ayaa waxa uu soo bandhigay qorshe biyo lagu gaarsiin karo dhammaan deegaanada biyo yaraantu ay ka jirto ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir.
Injineer Cali Ciise Yuusuf Cali Maraykan oo ah qurbajoogta Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda dhaqandhaqaale ee Soomaalida, gaar ahaan Somaliland, oo uu sheegay inuu dirsay habka maamul, siyaasi iyo mujtamac ee dalka. Injineer Cali Ciise Yuusuf Cali Maraykan waxa uu ka hadlay qaabka ay bulshadu wax u wada qabsan karaan iyagoo aan isku xidhin iskuna hadlayn haba yaraatee wadamada reer galbeedka iyo waxa loogu yeedho beesha caalamka. Wuxuuna soo bandhigay qorshe cusub oo dalka Somaliland loogu heli karo biyo ku filan dad iyo dunyaba.
Taas waxaan uga jeedaa, walaalayaal, dalka iyo dadka horumarkiisa haddii la doonayo waa inaynu isu taagnaa biyahan roobka Ilaahay inoo keenay oo webiyada qallalan ordayo badda gelaya. Waa inaan qabanaa. Markaan qabanno oo biyaha duuno beriga u duuno, ka dhigno berkado waaweyn, harooyin waaweyn, amase ayba noqon karaan webi hor leh oo aynu abuurno Geeska Afrika, abuurno Somaliland. Waxaan ku beeran karnaa wax alla saraaca waxaynu doonayno, wax alla wixii jilicsan oo dhan ayaa dhergaya dadka. Gaajadu wayna ka baysaa. Wixii aan dibadda ka doonaynay ayaan ka beeranayna meesha. Walaalayaal, waxaan idin ogeysiinayaa dalka innagaa leh, dalkuna wayna leeyahay. Taasu waa midda. Marka rag iyo dumar, ganacsato, shaqaale, dowlad, kulligeen waynan isu taagnaa oo ku oon baxno oo ku haraad baxno oo ku gaajo baxno ayaan doonaynaa dalkeenna. Dal dibadeed waxba inoo tari maayaan.
Dhanka kale, Injineer Cali Maraykan waxa uu hoga tusaaleeyey qaabkii isku darsi iyo kala noqosho ee labadii dal ee Somaliland iyo Soomaaliya, loona yaqaanay Koonfur iyo Waqooyi. Waxaana uu yidhi isagoo arrimahaasi ka hadlaya:
Ictiraaf ma baahna, nimay ka raadsanaysana ma jirto, nimay weydiisanaysana ma jirto. Ictiraafka dowlad qarannimadeeda waa sitaa. Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waa ceeb. Yaa shalayt markay leeyahay waa la dhexdhexaadinaya, war yaa dhexdhexaadinaya? Ma kuwa shalay iyaga dhexdhexaadi baa idin dhexdhexaadinaya? Maya. Haddaba ka faana gobonimadiini sharafta lahayd, qiimada lahayd. Somaliland gacanteeda ugu jirtaa. Wax la weydiin karaa Soomaaliya ma jirto. Hal shay baa la weydiin karaa, beesha caalamkana lama weydiin karo ictiraaf. Okay, hal shay baa la weydiin karaa Soomaaliya. Waxaa la weydiin karaa wixii ka dhashay oo dhaqaale ahaa intii ay wada jireen, oo ay ka mid yihiin oo laga doonayo diyaaradihii, maraakiibtii, beerihii, daarihii ka dhisnaa dibadda iyo gudahaba, lacagtii bangiyada tiil. Intaasaa laga doonayaa Soomaaliya inay Somaliland siiso, wax ka siiso. Middaa qodobkaa keliya uunbay ku dooni kadhaa Somaliland, laakiin wax ictiraafa oo adduunkana weydiisan kadhaa ma ay jirto, Somalilandna weydiisan.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.